Muuqaalkan waxaan kula hadlayaa reer Puntland oo keliya. Qofkii aan reer Puntland ahayn ma khuseeya, xan bay kugu tahay, dhaaf. Roox roox bay tiraa carabtii. Maalintan kelmaddan Deni lahaa, aniguna aan kelmaddan lahaa, Xasana lahaa Etoobiya cadow waaye, kuwa reer Puntland u sacbinayay, waa cadow weeye, cadow kalkaalbaati annaga lagu hayay. Maanta ma ogaateen siyaasaddu inaysan naga khaldanayn? Hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inaysan siyaasaddu ku khaldanayn ee u toosan tahay siyaasaddu? Inaan cadiifad yarah oo hawiyiisima oo carabku intaa dheer la egyahay oo haddii ala koriya hawiya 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 u socota inaysan annagana khaldi karin ma ogaateen? Inaanu nahay majricii siyaasadda ma ogaateen? In haddaanu shalay nahayn Etoobiya cadow ma aha, in maanta taayadii Itoobiyadii cadow maaha annagu aan lahayn loogu niikinayo Xamar ma ogaateen? Maanta ma ogaateen siyaasadda Xasan inay sideedaba majaraheedu yahay maxaan cunaa, maxaan leefaa inay tahay? Ma ogaateen wax mabaadii ah inaysan ku dhisnayn? Ma ogaateen wax qowla inaysan lahayn? Ma waxaa raacdeen muxuu ahaa marka? Waxaad raacdeen oo Xasan ahaa ee idin yiri Etoobiya cadow weeye muxuu ahaa? Etoobiya anigu maalintaan lahaa cadow ma aha, Siciid maalintuu lahaa cadow ma aha, rasaastuu ka soo gadanayay, amnigu kala xiirayay, argagixisaday ka wada dagaalamayeen. Anigu maalintaan lahaa cadow ma aha Etoobiya, dhaawacyadaydii baan Addis Ababa ka dejinay, halka aan Xamar ku aamini waayey, Xamar halka aan ku aamini waayey, halka Xamar kuwa la geeyahay aan aaminsanahay in la dilayo oo ciidankayga. Adeerayaalow, siyaasadda laablakaca ee shisheeye kalkaalka ah ee dabadhilifnimada ah ee bahdilanee liidata ee midda Xasan iyo haddii alla kura inta ag fadhida ah ee macnaha halkan ka duday barakacayaasha looga yaqaano siyaasadda ay ku qotonta, adeerayaal, iska daaya. Adeerayaal, laabtiin ha fadhido. Mar kasta meesha idinku aadaan baa la imaanaya, meesha idinku tagtaan, meeshaad matoobada dhigataan baa la idinkugu imaanaya. Etoobiya cadow waay, walaal ma nihin, waa dagaalamoona. Maxaa ka dambeeyey? Suuqyadii Muqdisho iyo magaaladii o dhan soo maanta Abiy Axmed ma kala xirnay? Soo looma nikinayn? Soo kuma soo idlaan arey Africa walaal waay, ebeyna igaarkood waaye? Soo kuma soo gabagabay? Yaa hadal ka tegi maalin horey baan idiin sheegay, yaa hadal ka tegi. Walaalkaa iskuma ogtida, seedigaha kala dhimanina maqash. Walaashaa iskuma ogtida, seedigaha kala dhimanin. Xasan waa sharmuut, sharmuutana meel xillay kugu fudhaa sideedaba, sharmuutana meel xillay kugu fudhaa. Marka siyaasaddu uma baahna laablakac, qabyaalad, dullinimo iyo maxaan leefaa carabku intaa dheer leegi. Deganaan bay u baahan tahay, mabaadii bay u baahan tahay, qadiyad bay u baahan tahay. Shalay kuwii u niikinaya Xasanow ee aniga lahaa Etoobiyuu raa cadow baad la socotaay, maanta ma adiga cadowga igu yimi? Cadowga miyaa igu timi aan la socday? Yaysan baasho idinka khaldamin. Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiye dhabaanu haysanaa haddaan reer Puntland nahay. Kuyo toa inta daciifkaas daciifku dhalay ee gurguurta oo meesha fadhiyo ee mabaadi'diisu maxaan leefaa tahay, kuyo toa kuwiina waxtar kale. Hadalkii ninkii la oran jiray, madaxweynihii hore ee Masar, hadalkiisa wuxuu ahaa: "Laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulukum usuuda acdaawikum." Hadilinina libaaxyada waddankiina si aysan idiin cunin ayda cadowgiin. Hadda waxaan idin leeyahay, hogaamiyaashiina adag dhabar adayg galay ee dadnimada leh ee idinkaga filan, kuwa mabaadi'dooda Xasan oo miran idinkaga filan, adeerayaalo, hadilinina, adkaysta, dhaqaalaysta haddii ala koron yahay ku yotoa. Siciid Cabdullahi Deni, madaxweyne, waad mahadsan tahay. Siyaasad indhaleh oo aragti fog baad nagu hogaamisay. Thank you waan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aniga shacabka reer Puntland. Waa mahadsantihiin. Ciao ciao.